Dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Yakayaka ee degmada Qardho ayaa xaflad sabootinaya maamuusa u qabtay ardayda sanadkan ka qalinjabisay fasalka sideedaad ee dugsiga. Sidoo kale xafladan ayaa ahayd mid lagu dardaarmayay ardayda sanadkan ka mid noqonaysa kumanaanka arday ee Puntland u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay maamulka iskuulka, macalimiin, maamulka deegaanka Yaka, guddiga waxbarashada, waalidiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii Maxamed Axmed Maxamed, maamulaha guud ee iskuulka Yaka, ayaa hadlay, wuxuuna ka sheekeeyay marxaladii uu iskoolkan soo maray.
Waxaynu u taaganahay xafladda qalinjabinta ardayda fasalka sideedaad ka qalin bedelanaysa oo u qalin bedelanaysa kalaaska waxa weeye sagaalaad. Saagoontid inaynu saagootinno, u ducayno, waxa weeye xafladda ayaynu isugu nimi. Iskuulka markaan taariikhdiisa aan ka sheekeeyo, iskuulku waxa uu soo maray marxalado badan iyo xaalado badan. Waxaa la asaasay, sida taariikh warkii anigu aan ku hayo, 1986-dii. Waxaa jirtay wakhti uu hal fasal ahaa. Waxaan anigu maamulo ka noqday 2009-kii, markaasoo ardayda ay joog dhiganaysa ay ahayd arday waxa weeye 36 arday ah, macallimiintuna ay ahaayeen laba macallin. Ilaahay mahadii, maanta waxaa weeye galaasyaduna waxay marayaan ilaa ardayduna wakhtigaa waxa u sarreeyey fasalka saddexaad ilaa fasalka afraad, iyo wakhtigaas waa jidhay wakhtiyo uu ka sarreeyey oo ka horreeyey, iga horreysay aniga, laakiin wakhtiga aan kusoo biiray ardaydu waxay joogtay fasalka waxaa weeye saddexaad iyo afraad iyo baa ugu sarreeyey, shanaad iyo hadda waxa weeye dafcadda maanta qalin bedelanaysaa waa dafcaddii saddexaad oo ka qalin jebisa iskuulka. Waxaa markaa iskuulka uu soo maray wakti laba macallin ay ka shaqaynaysay. Maanta Ilaahay mahadii ilaa fasalka sideedaadna waa uu dhammaystiran yahay. Macallimiinta ka shaqaysaana waxa weeye toddoba macallin, kor ayuu u socdaa. Marka ardayda maanta qalinjabinaysa waxaan kula dardaarmayaa inay wakhtiga yar ee haray ee imtixaanka ka haray dadaalka ay siyaadiyaan.
Qaar ka mid ah ardayda iskuulka Yaka oo hormuud u yihiin ardayda sanadka qalinjibisa ayaa soo jeediyey qaar ka mid ah waxyaabihii la baray iyo suugaan ka hadlaysa ahmiyadda waxbarashada.
أشكر المعلمين والمدير. رابعا أشكر جميع المشاركين. بعد أن نحن الصف الزامية من دفعة ثلاثة وتجتهد على أن يكونوا أوائل في الامتحانات عالم في المدارس بوتلاند. وختاما أتقدم بشكر تقدير إلى كل من ساهم في التدوير عن ميلوتا لتعلمون قرية يك من مسهول وسارات لتعلمون في بوتلا وجميع الأهاتية التي تساعد وسارات في التقريب على التعليم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Iskuulkaygu waa nuur, waa natiijo iyo guul, naqweeyo soo baxay, naacaw ku deeqdiyo, nabad lagu farxaayiyo, nuuligii aqoontiyo nashadiiyo ardaydiyo niyadeeni weeyo, naftu kaafinaya tacliintii ardaydiyo, marna waa nuur hooriyo nashaash laga baajinayo, nacayb waa ka dheeriya.
Because education is a very important. Education is a wealth cannot be stolen.
Tayada cilmigaanu baranaa ka taxadarnaa, tusaalaha waalidkaygaan tixgelinayaa, talada barayaashayada baan ku toosanahay.
Sideeda sagalow samaan baa dushiina dhigay, sideeda guul baad ka gaartiin aqoonti sare, 100% darajaad ku meel marteen, 100% darajaad ku meel marteen, hamiga ku hirgeliya han sare inaad martaa.
Ugu dambeyntii waalidiin, guddiga waxbarashada deegaanka Yaka iyo maamulka deegaanka ayaa hadlay, waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen ardayda sanadka qalinjibisay.
Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle ina soo waafajiyey kulankan iyo xafladdan maanta aynu u fadhino, taas oo xafladdaas oo saldhigeedu yahay in maxay lagu sagootiyo ardayda sanadkan fasalka sideedaad iskuulka u fadhiday. Dadaal fara badan bay macallimiintu la soo galeen, laakiin hadda dadaalka waxaa loo baahan yahay waxay ku xidhan tahay waalidiinta. Intii dadaalkii macallinka iyo waalidka ayaa hadhay. Waxaa leeyahay ardayda inay isdhigtaan maaha, inay meeshay joogaan ee macallimiintu soo gaarsiiyeen meel kasii fiican inay sii gaadhaan baa loo baahan yahay.
Waxaan hambalyo, hambalyo, hambalyo leeyahay ardayda fasalka sideedaad ee sanadka qalinjabinaysa.
Iskuulka Yakaya ka qalin jabinaysa. Marka waxaan leeyahay, mar waa hambalyo, marna waa iga dardaaran. Mar waa iga hambalyo, waxaa ka gudubteen min marxalad primary ah, marna waxaa u gudbaysaan high education oo ah secondary level ilaa jaamacado inaan socotaanin, insha Allah. Waanu jecelnahay, waalidkuna jecel yahay. Waalidku aad iyo aad buu mahadsan yahay in kala qayb qaataa duruuf walba oo timaada, inaad ka qayb gashaanin waxbarashadiina, inaad had iyo jeer ku wanaagsanaataan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan aad iyo aad maanta ii soo jiidatay fasalkan sideedaadka ka qalin bedelanaya oo dugsi sare u qalin bedelanaya oo u badan gabdho, maadaama la oran jiray gabdhaha wax lama baro. Marka halkaa waxaa ku soo haraysa gabdhaha inay wax bartaan, waxna la baro, oo waalidku uusan u kala lahayn wiil iyo gabar, oo qofkii wax baranaya oo waalidku uu waxbarayo.
Waxaan doonayaa inaad ka faa'iidaysataaniin oo maantay waxaad tihiin sideedaad, waxaad u gudbaysaaniin form 4. Waxaa ka dambeeya, haddii Ilaahay ina ku simo, jaamacad. Inaydinaan dhayalsan, guntiga dhiisha ka dhigtaaniin, waxbarashadiina sii wadataan.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardada baan u hambalyaynayaa, hambalyo tacliin waxbarasho. Qof walbe oo waxbaranaya, waxbarashadu waxay tartaa qofka oo u kordhisaa. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan wey.
Yaka ka baxaysa waxaan leeyahay, raaca raadkii hore. Weli lama soo arag arday Yaka ka tegay oo sideedaada oo dhaca. Waxaan idinku boorinayaa tacliinta inta yare idiin hartay waa inaad casharadiinna gadaal ugu noqdaan, wixii aad garan weydaan macallinka ula tagtaan oo aydinaan xishoon ama aydinaan gaban.